Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirka wadatashiga wasaaradaha owqaafta iyo arrimaha diinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dardargelinta howlaha wada shaqaynta wasaaradaha iyo ansaxinta qorshaha istiraatiijiyadda ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta. Kismaayo, Jubbaland, 22 ilaa 25 bishii Meey 2023. War murtiyeed. Shirka wadatashiga ee wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland intii u dhexaysay 22 ilaa 25-ka bisha Meey 2023. Shirkan wadatashiga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha owqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha owqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo ansaxinta qorshaha istiraatiijiyadda ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta. Qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta, oo ah habka iyo shuruucda la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta, ayaa dadaalkiisa ay bilowday soona bandhigtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed bishii Diseembar 2020-kii, iyadoo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeedna ay soo dhammaystireen kaalintooda bishii Maarso 2022. Waxaana dib u eegis lagu sameeyey qorshahaas istaraatiijiyadda qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ah ee khawaarijta, laguna ansaxiyey intii uu socday shirka wadatashiga wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa darteed, shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, in la xoojiyo dardargelinta howlaha iyo wada shaqaynta wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed labaduba. 2, in lasoo diyaariyo habraacii iyo shuruucdii istaraatiijiyadda qaran si loo xaqiijiyo habsami u socodka hirgelinta howlaha istaraatiijiyadda ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ah. 3, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida. 4, shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee la dagaalanka khawaarijta, iyo sidoo kale in la xoojiyo la dagaalanka khawaarijta si loo gaarsiiyo deegaanada kale ee ay weli dhibaatada ku hayaan khawaarijta. 5, waxaa shirkan oo socday intii u dhexaysay 22 ilaa 25-ka bisha Meey lagu ansixiyey qorshaha istaraatiijiyadda qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xaqjirka ee khawaarijta, laguna heshiiyey in qorshaha istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka fikirka xaqjirka ah loo gudbiyo golaha wasiirada xukuumadda dan qaran si ay u meelmariyaan. 6, ugu dambayntii, shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee ka been sheegaya diinta Islaamka, bannaystay dhiiggooda, maalkooda iyo sharafkooda xurmadda leh. Wabilaahi towfiiq.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, Khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.